Qaar ka mid a darawallada tagaasida ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa oo maanta xafiiskooda kulan kula yeeshay guddiga dacwadaha cashuuraha Somaliland waxay sheegeen in dacwad ka dhana cashuurta ay ku soo rogtay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay u gudbiyeen guddigaasi. Markii kulankaasi soo dhammaaday oo qaar ka mid a darawallada tagaasidaasi aan wax ka weydiinay kulankaas iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen iyo waxa guddigaasi ay kala kulmeen, waxay yidhaahdeen.
Laba midun baan annagu maxay ka doodaynaa: waxaan xaq miyay noogu leedahay mise xaq naguma laha? Haddii ay dawladda hoose doonayso kaabis, maxay ahayday, lagu kaabo, taana maxay ahayday diyaar baan naho, waddankayga lagu dhisayaa. Laakiin hal mid baan annagu ka duulaynaa, halka mid aynu ka duulayno ee weli alaankan maayarka isla fahmi la'anay waxa weeye, maayarku miidiyaha wuxuu ka idhaahdaa waani soo dhawaynayaa, gamca furan, xafiiska igu kaalaya, laakiin xafiis naloo ogolaya horta ma jirto. Annagu waan jecelnay inaan maayarkayga la fadhiisanno. Maayarkana annagaa soo saarnay, dhallinyaraa ugu badnayd, cadceedda dhallinyaraa u taagnayd. Cidda maxay ahayday maayarka maxay ahayday ololihiisi kaambeyga ka qayb qaatay dhallinyara ahayd. Waxa weeye haddaba maayar, sidaan kuu soo saarnay inaad nuugu hambaysaa fiican. Guddidan aanu saaka u tagnay ka garnaqana iyagana waan soo dhawaynayaa, iyaguna wax cadaalada oo maxay ahayday wax cadaalad darraa inaanay noo qaadin annagaa baan doonayna. Waddankayga cashuurta inaanu bixinana annagaa doonayna, laakiin wax aan anagu dawladda xaq u leenay baa jirta iyo wax ay dawladdu xaq noogu leedahay. Dawladdu waxay xaq noogu leedahay inaan cashuur maxay ahayday bixinno, mid kale xaq noguma laha dawladdu. Laba cashuuroodoo isi saaran dee xaq noguma laha dawladdu. Labada cashuurood haddii eeg, dad baa sharciga ka shaqeeya, dadka sharciga ka shaqeeya ee garyaqaanada ee maxay ahayday lowga bartay, haddii ay maxay ahayday laba cashuurood dawladdu xaq noogu leedahayna ha noo sheegaan, annagaa liqaynee oo bixinayna oo bartooda annagoon askaribana qabano, shaarkayga askari taaban, annagaa bartooda ugu geynayna.
Ku qabo kaa maxaad u arkaysaa? Ma taqaanaa wuxuu yahay? Maya, maya, waa liisan, waa kan u hor qaatay Maxamed Siyaad Barre, dowladdiisa bay siisay. Ka soo gudub, waa layga bedelay markaan dalka soo galo, Somaliland baynu noqonnay. Kaasuu i siiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa liisan dirawal wakaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa i siiyey, waan ku shaqaysanayey. Axmed Siiraan yaa qabsado, kaasuu i siiyey, wuu iga bedelay isaguna. Dowladda Muuse kaa i siisay oo waxay igu tidhi 5 sannadood baan cashuur bixinayn, iminkana cashuur baa layga doonaya.
De way noo yeedheen oo guddi bay noo xil saareen. Marka waxaan filaynaa inuu wax wanaagsan ka soo baxaan. Qolayaha tagaasida ee aanu matalayno ee guddida noo xil saaray baan ka mid ahay anigu. Marka inta hawshaa lagu guda jiro inaanay wax rabshada samaynin baan aad uga codsanaynaa.
Dhankiisa guddoomiyaha guddiga dacwadaha cashuuraha Somaliland, garyaqaan Yuusuf Biixi, oo aanu kula kulannay xafiiskiisa, waxaanu wax ka weydiinay kulankaasi, waxa uu sheegay inaanay weli si rasmiya u furmin dacwaddaasi, islamarkaasna ay darawallada u gudbiyeen habraaca ay u furan karaan dacwadda iyo waxyaabaha ka dhiman.
De iyagoo number fara badan oo dhowr boqol ay boqolaal ku dhow bay yimaadeen. Markaa waxaan u sheegnay inay xaq u leeyihiin horta inay dacwoodaan. Qof kastoo muwaadini xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Xafiiskana waxaa goonin loogu yeelay oo loogu sii loo sameeyey qof kastoo cashuur bixiya oo ka cabanaya cashuur hay-adaha dakhli ururintu ee kala duwan, ama dowladda hoose haata ama dowlad dhexe, inuu xafiiskan uga soo cawdo. Waa tax tribunal ama administrative tribunalski. Go'aan kasta oo cashuureedoo maamul oo ay soo saaraan waax dakhli urureed, dowlad hoose iyo dowlad dhexe, xafiiskan ayuu qofku uga soo cabanayaa. Waa cabasho rafcaan baa la idhaha. Rafcaankaas wuxuu ka cabanayaa qof kasta muwaadinin xaq baa lagu leeyahay in uu cashuur bixiyo. Oo qodob horena waan uga hadlay dhowr gooro hore, qodobka 35aad dastuurka muwaadin kasta uu ku waajibiyey in uu cashuurta bixiyo. Xuquuqana wuu leeyahay. Xuquuqda waxaa ka mid a qofku leeyahay in uu qofka muwaadinka ee cashuur bixiyey aan laga qaadin cashuur aan xeer waajibin. Guddidan waan u sheegnay cashuur bixiyaasha tagaasida ah in ay amniga ilaaliyaan, oo haddii ay shoob bara iyo organizer oo ay procedureka soo mari waayaan saxda ah oo ay cabashadaa ka warsugi waayaan, in ay dembi tahay in shoob bara la sameeyo, in la is organize gareeyo oo sifo qaldan oo kale, iyadoo qarankii u sameeyey nidaam loo maro cabashooyinka cashuuraha, in shoob barooyin iyo procedure kale la maraa waxa weeyaan dembi. Qofkuna wuxuu ku mutaa ciqaab. Intaasaan ku dhiirigelinay Inay amniga ilaaliyaan, shoobaradana ilaaliyaan, kana war sugaan muddada aanu go'aan ka soo saarayno, cabashadoodana ay soo nidaamsadaan hab nidaama. Foomamkii guddida waanu siinay, garyaqaanaa ka socday. Markaa procedurekaasi waa on the process. Weli xagga dowladda hoose lamaanu xidhiidhin. Iminka cashuur bixiyaasha tagaasidunbaa nala joogay oo cabanayo leh cashuurtaasaanu ka cabanaynaa.
Waayahay, markaa idinku saaka dacwadoodii miyaad furteen, waad qabateen?
Waxaanu sameynay, waxaan ku nidhi soo waxaa jira qoraalka laga cabanayo ee maamulku soo saaraan ku nidhi doonta. Haddii qoraalkaas way noo sheegeenoo waxay yidhahdeen qoraalkaa kama helayno, nalooma ogolaba. Markaa garyaqaanadoodu habkeedii waanu siinay foomamkii dacwad furashada, qareen ka socday ayaanu dhiibnay. Marka haddii ay dacwadda furanayaan oy dacwaddoodu xeerka waafaqsantay, waanu u furaynaa, waanu ka garniqi doonaa, xubno guddiyaa lagu qori doonaa, go'aan baana laga soo saari doonaa insha Allah.
Waayo, qoraalka aad u dirtay iminka haddii ay soo waayaan, maxaa tallaabo u furan qoladaasi?
Horta qofka muwaadinka ah wax ka xaniba ma jirto xuquuqihiisa dastuuriga. Waa anigan kule waa xaq dastuuriya in qofkii cashuur bixiyo, inuu cabtana waa xuquuq. Markaa xuquuqaha waxba ma hor istaagaan. Dacwadda waanu furaynaa. Haddii xaq loogu leeyahay cashuur bixiyaasha tagaa sidaa in laga qaadana, guddidan ka dulqaadi kari mayso. Haddii xeer aanu ku waajibin in xaq loo ama aan xaq loogu lahayn inay bixiyaanna, qasab maaha inay bixiyaan. Go'aan baanay guddidu ka soo saari doontaa.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.